Waxaa jirtay waraysi aanu Lafta Gareen ka qaadnay. Cabashooyinkii iyo tabashooyinkii uu dowladda federaalka u qabay waxaa ka mid ahayd in saddexdooda, waa saddexdii dowladda gacanta idinku jiray, waa Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug, in 1 milyan oo baada
Annaga gacanta nooguma jirin.
Waxaa loo jeeda dowladda guud bay ugu jiraan, maadaama aad nidaamka ka mid tahay. 1 milyan oo baada inay dib u celin jireen. Marka lacagtaas sidee loo celin jiray? Maxaad se ka og tahay?
Waa arrin cajiiba. Lacagtaas, lacagta annaga budget supportka iyo maamul goboleedada dowladaha xubinta ka dowladda federaalka aan siino, sifa sharcigaan ku siinaa, heshiisyo aan la galnaan ku siinaa. Waa wax la ogyahay, adduunyada caalamkana taageertana ay og tahay oona siiya. Annaga dowladda federaalkaana lagula xisaabtamo oo dee bangi marta, bangiyo dowladeed baana ku shubnaa. Yani dowladda akoon shakhsiya intay soo dirsato uguma shubno. Wayba dhacday in maamul goboleedyada qaarkood ay soo dirsadeen akoon shakhsi ah oo madaxweynaha si gaara u danaynayay, laakiin ma aanaan ogolaan.
Waa madaxweyne.
Lacagtaa marka ma rabo inaan qof gaar hadda halkaa ku bartilmaameedsado.
Laakiin ninka shakhsiga ah ee lacag dowlad goboleed idilo intaasoo Soomaaliya danyaro masaakiin oo baahan oo ciidan leh oo maxay kale leh maatin yiri akaunkayga kusoo shubay inaad sheegto, maxaad ku diidaysaa?
No, laakiin taas waxaa ka daran May, laakiin waxaaba ka daranba haddeerabana su'aal weyn saaran tahay sida lacagahaas maamul goboleedyadu u isticmaalaan, oo riboodadana soo gaaro oo nalaga siinaya in maamul goboleedyada madaxdoodana iska isticmaalaan oo miisaaniyaddii loogu
World Bankiga kaasii jeeday kugu soo jeestay soo socota.
Kugu soo jeestay. Oo qaarkood Congo iyo Zambia iyo Kenyadan iyo ku maalgashada. Doodaas waa dood, waa public secret in ay madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood ku takrifalaan.
Waa sir waadixa. Waana sir wana la wada ogyahay.
Puntland oo kale. Ha, Madaxweyne Deni oo kale waa lagu eedeynaya, aad loogu eedeynaya lacagtaas.
Zambia haddaaba tiri inaad isaga ka wado, waan fahmay.
Waxaan ka hadlayay
Cali Guudlaawe Lusaakin lacag iska geynaya.
Maya, lacagahaas horta isla xisaabtanka dowladda dhexe sida loola xisaabtamo, runtii maamul goboleedyada loolama xisaabtamo, annagona loola xisaabtamaa. Yani $1, labadiinuba dowladda ku jirteen waa ogtihiin, $1 oo qasnada midaysan oo dowladda soo galay sifa aan sharci ahayn kuma bixi karo, period. Maxaan ku yidhaahdaa, wuxuu maraa processka loogu talagalay. Audit baa jira, mid caalamiyaa jira oo na audit gareeya, benchmarkyo. Laakiin maamul goboleedka lacagtaa maalintaa u shubtid. Marka su'aashaas lacagtaa marka annagu saasaan u dirnaa. Maadaama ay marka leeyihiin discretionka khayrulcaadiga ah oo sida uu qofka madaxweynaha u isticmaalayo, cidduu u diro, inuu asagoo meel ku maalgashaday, inuu cid kale oo dowladnimo Soomaaliyeed kaga qayb qaato iyo baalki, waxaan aniga ogaan karo maaha, wax la hubin karo oo la xaqiijin karana maaha, wax qofku dee iska sheegi karana way tahay. Qof hadduu hadda ama hadda madaxweyne Lafta Gareen oo kale ama qof kale uu yidhaha waa laga qaadi jiray, hata nin caraysanna waa noqon karaayo xukunkii xoog looga soo qaatayo.
Si marka arrinta aan u faahno lacagta bixinteeda iyo waana la baaday waana laga qaatayda, lacagta marka ay dowladihii ina siinayay ka timaado, soo bangiga dhexe kuma soo dhacdo?
Yes.
Okay, bangiga dhexe soo xarumo kuma laha dowlad goboleedada?
Wuxuu ku leeyahay maamulada qaarkood, wuxuu ku leeyahay Kismaayo ka furay, meesha la yirahdo, waxaan ka wadaa Baydhabo iyo iyo Dhuusamareeb.
Kismaayo inuu ku Dhuusamareeb. Garowe?
Garowe xaruntiisii hadda active ma aha, dhismaa xilligii Bashiir Cali Bashiir Ciise laga sameeyey.
Weli diyaar ma Jowharna? Jowhar.
Laakiin siyaasadahaas uu taagan yahay Jowhar waa ka furan yahay, waa laga furay, dhowaan baa laga furay.
Jowharna? Marka maadaama uu
Kismaayana waa laga furay, dhowaan baa laga furay. Active inuu yahay ayaan filaya, waa hubinaya taas.
Okay, bangiga dhexe dowlad goboleedadu miyaanay account ku lahayn?
Waa ku leeyihiin, laakiin lacagtan
Aya marka lacagta markay timaado oo
Haddii xataa bangiga dhexe loogu shubo, bangigooda kusii wareegsanayaan. Taas marka lacagta iyagu ay leeyihiin si looga celin karaa ma jirto.
Waa fahmay. Waxaa daba socdaa ummadda Soomaaliyeedna ay marar badan maqashay iyadoo dowlad goboleedyada qaarkood ay cabasho iyo qaylo ka keenaan lacagtii adduunyadu inoogu deeqday baa nalagu gumaystaa in nala siiyo, oo siyaasad iyo lagu xiraa adeeca dowladda. Marka si waxaasi aanay u iman, iyaga in lala xisaabtamay waa dood kale. Lacagtan aanu idin siinay oo adduunyadu ina siiso, qayb ahaan idiin soo gaartay, maxaad ku samayseen, xaggee geysan, yaad ku kharash garayseen, waa wax dowladda u bannaan. Laakiin bixinteeda in la isku gumaysto oo dhibaato laga maro miyaanay ka fududayn, maadaama lacagtu bangiga dhexe ay taallo, accountna ay ku leeyihiin, xarumana ay ku yaalaan dowlad goboleedada, markay soo dhacdaba markii lagu heshiiyey cadadkeeda in loo kala tuuro oo si automatic ugu dhacdo?
Horta waxaan inaan si fiican kugu kala caddeeyo. Lacagahaas Budget supportka gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa kabka miisaaniyadda. Marka aan waxaan ku yidhi waxaa go'aamadeeda nala qaato, isla qaata wasiirada maaliyadda.
Intaa waan kula fahamnay.
Marka aan ku heshiino ay soo dhacdana, saasaan ugu qaybinaa. Akoonka ay soo dirsadaan oo akoon dowladeed ah oo lacagtooda kaleeto canshuurta ilaan waa dowlad nimankii moogta canshuurta ku dhacdo ayaanu ugu shubnaa. Siduu hadhow dee u farsamaysanayo oo lacagta ula baxayo madaxweynaha iyo la xisaabtankiisii unbaa meesha ka maqan. Laakiin annaga saasaan u shubnaa. Wax la isku gumaysan karo iyo wax la siyaasadayn karana totally maba ahanba.
Sooti Axmed Madoobe iyo Siciidani ay ka qaylinayeen oo lahaayeen lacagtii baa 2 sano naga maqan oo lacag baa muddo ka xayirnay.
Maya, Siciid markaa doorashu ku jiray, ay Axmed Madoobe labaduba Siciid.
Saasaa looga celiyay.
Fiiri, normally marka dowlad goboleedka doorasho ay ka socoto xilligaa, Lacagta waa kor celin kale waa la hayaa, waa loo hayaa, lama isticmaali karo.
Lacagta waa la celiyaa.
Siciid January waxaa la doortay 2023, 2024. Markii la doortay ba lacagtii March waa usii deyn, warqad bay soo codsadeen, waa usii deyn, lacagtaa lama isticmaali karo.
Laakiin intii doorashadu socotay waa laga hayay.
Waa wax yar, waana curfi jiro oo normal oo international communityga, wasaaradda maaliyadda, dowladda dhex la isla yahay. Laakiin wax madaxweyne federaal iyo prime minister iyo ka joojiya iyo ku xiran shirarka aan gelayno, markaan runta on the record waan wasiirada la gelayno, lacagta intaanaad qaadanaysaan intaan xaggan ku bixinaynaa, idiin sii dayn mayno, tan miynaan soo buuxin maba mar dambe report inay ku ogaadaan mehe, madaxda dowladdu ma ogaato.
Macali wasiir, waxaan on the record oran waxoo dhan baa wada on the record, waxaan sheegayno oo dhan baa on the record.
Oo kaamirooyin waaweyn baa dhinacyada inaga saaran. Haye, saas.
Macali wasiir, waxaa jira deyntii waa la cafiyey. Horta intaana deyn cafinta gelin, Somaliland seed waxa u gaarsiisaa?
Sidaas maamul goboleed.
Nidaam idinka madax banaanaad yaa waxooda loogu ridaa mise?
Sidaas lacagta budget supportkana way qaataan oo waa loo saxeexaa oo shirarkan kama qayb galaan aan kuu sheegayo. Laakiin budget support kabka miisaaniyaddana intooda waa qaataan. Mashaariicda World Bankigana sidooda iyagaa fuliya, laakiin dee wasaaradda dhexe federaalka ee maaliyadda ayaa u saxiixda.
Oo bangigan dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ay soo martaa.
Lacagta sida loo shubo, Nairobi bangi ku yaala oo aan heshiis lehna arrangement looga sii shubaa, laakiin wasaaradda maaliyadda heshiisyada u saxiixda, reportkana reportadana wasaaradda maaliyadda ay kusoo celiyaanoo cloud adigu arrangements xoogaa lagu dhaqayo, maadaama ay dad Soomaaliyeed yihiinoo siyaasiyanna ay ma ogtahay sida xaaladdu tahay la socotaan. Laakiin lacagta magaca dalka Soomaaliya ka tirsantaa Somaliland, adduunkuna saas uu aqoonsan yahay, World Bankuna saas uu aqoonsan yahay. Mashaariicda aan idiin sheegayo oo dalka ka socota 3da bilyan bayna ka mid tahay. Mashruuc kastana subsidiary agreement wax la yirahdo leeyahay, framework agreement guud oo wasaaradda maaliyadda iyo bankigu kala saxiixdaan iyo mid hoose.
mid hoose.
Kaa guudna waxaa saxiixda wasaaradda maaliyadda iyo bangiga kala saxiixda. Kan hoose oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaraddaas fulinaysa udhexaysana, wasaaradooda maaliyadda udhexaysana, sida maamul goboleedyada dalka jira oo kale ayaan ula saxiixanaa.
Laakiin iyaga maadaama ay exceptional yihiin, si kale loogu saxeexaa.
Maya, sidaas ugu saxiixnaa, laakiin lacagta meeshay marayso, lacagta cash ah marka ayadu taas waa iska arrangement. Haddaba anagu bangiyada Nairobi waa isticmaalnaa, bangigan dhacoon buu ku leeyahay. Marka lacagahaasna saasaa loogu shubaa. Heshiiska iyo nidaamka ay lacagta ku timaadana waa sidaas.
Deyn cafinta, qofka Soomaaliga markuu maqlo deyn cafin, waxaa kusoo dhacaya deyn qaadasho. Wixii horaana laga tiray, wax cusubaa la qaadanaya. Waxaana jirtay dowladdu inay ka fikirayso airport cusub, caasimad cusub, madaxtooye cusub, yani dhanka bariga in magaalada loo sii raro. Ma u sahlantahay dowladda federaalka Soomaaliya inay intii hadda deynta 5-tii bilyan ee la cafiyey inay 5 bilyan oo kala qaadato?
Horta deynta waxaa la cafiyey 2023 December, haddana waxaan joognaa 2026 June.
June.
June ma la gaaray?
Hawaa la gaaray, waa lagu jiray.
Intaa ku dhexaysa deyn waa qaadan karnay, mana aanan qaadan, dowladdu ma qaadan. Waa mid. Midda labaad waxaa weeye deynta in aan la iska qaadan waxaan u sameynay siyaasado aan golaha wasiirada marinay iyo habraacyo. Deyn dalkan hadduu qaadanayo waa in baarlamaanku ansixiyo, golaha wasiirada, waa in wasaaradda maaliyaddu keentaa, soo oo ku soo qanacdaa, soo analyse garaysaa, waa in golaha wasiirada la mariyaa, ansixiyaan golaha wasiirada oo dhan. Yani golaha wasiirada waa inay martaa, labada aqalna waa inay ansixiyaan. Awal hore sharciyadeena waxaa ku yaalay wasiirka maaliyadda ayaa, laakiin annaga oo ka cararayna, yani rabna inay dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda la dhiso, deynna aan dalkaani mar dambe trapkaas uusan si easy ugu dhicin, waxaan siyaasaddaasaan qaadanay. Waxaa kaleeto u qaadanay siyaasadda deyn haddii la qaadanayo mashruuc wax ku ool ah oo soo celinaya oo la hubo oo kaabayaasha dhaqaalaha Ama wax soo saarka ama korontada iyo energyga oo Soomaali in wax u taraya la hubo oo feasibility study saxa lagu sameeyey. Ilaan moogta deynta adduunku, deyn adduunku wuu isku nool yahay. Maraykanka deyn lagu leeyahay, China lagu kule, Kenyada aan joognaa lagu leeyahay. Dee ma ogtahay, deyn waa caadi in la qaato. Waxaa muhiim ah laakiin si responsible inaad u qaadatid oo aad bixin kartid, mashruuca aad gelinaysidna oo dadkana u cad yahay, soona celin karo, rate of return leeyahay. Marka cabsidaasi ma jirto. 3dan sano oo soo dhaafaan qaadan lahayn, inaan qaadan hadda ma doonayno. Haddii baahi timaado oo baahidaas deyn la qaata ay timaadana, processka sharciga ah oo ayaa loo mari doonaa.
Waxaa jirta in bishan June bilowgeedii statementii ay soo saareen European Unionka, safaaradda Mareykanka, safaaradda Ingiriiska iyo wadamo kale oo Switzerland ka mid tahay, oo ay ka cabanayaan, ay leeyihiin: "Soomaaliya heshiiya, buuqa joojiya, xasaradan ka waantooba, dowladnimadii iyo doorashooyinkii waxaa ka wada hadla." Dhawaqaas hadduu sii xoogeysto, waxaa laga cabsi qabaa in maadaama hadda marxalad aad maraysaan inaad toos lacag ku qaadataan oo ama World Bankiga idin siiya ama hay'aduhu idin siiyaan, in Soomaaliya lagu celiyo marxalad la yidhaha stay engaged oo dalalka nugul lagula macaamilo ah. Waa rabnaa inay waxaan usii socdaan, laakiin maadaama ay iskhilaafeen aan wixii ka wareejino oon UN-ka iyo hay'adaha kale u marino. Ma ka cabsi qabtaan haddii aad kala heshiin weydaan mucaaradka inaad marxaladda waddanka geysaan oo dib u celisaan?
Horta dowladda Soomaaliya waxaa jira iyo caalamka framework ay ku wada shaqeeyaan oo aan maaragtay waxayna siinayaan shuruudo mararka qaarkood. Dowladda barnaamijka deyn cafinta hadda aan lagu sheegayo oo dhan wuxuu ahaa dib u habeyn dowladnimada dib loogu sameynayo, shuruuc la develop garaynayo, hay'ada la dhisayo, kan samee, kan samee, kan yacni kan haddaad samaysid waxaanaad ku guuleysanaysaa. Benchmarks bay lahayd, yani targets bay lahayd, waxyaabo lagu heshiinayo, sanadla loo saxiixayo. Program dhan buu ahaa 10 sano soo socday. Wax kalena ma wax kale laga markaa dowladnimadaada in la cayiliyo oo qaangaarinimo lagu gaarsiiyo. Xataa deymaha qaarkood waxaa la yidhi sii bixiya, dib u celin sameeya in yaroo ka mid a. Waxaana la barayay oo yani dowladda Soomaaliya inay lagu soo celiyo caqliyadeeda iyo maskaxdeeda inay deymaha lagu leeyahay iska bixiyaan. Frameworkaas iyo shuruudahaas mid walba green baan joognaa annaga financially, riboodadana waa ka arki kartaa. Siyaasiyan waxyaabaha u jira oo yani waxna waa siyaasad, waxna waa dhaqaalaha iyo shuruudihiisa. Waxaan aaminsanahay ilaa xad inaysan na saameynin, waana ku dadaali doonaa. Waxaana ku kalsoonahay dowladda Soomaaliya iyo stakeholderska inay ku heshiin doonaan qodobka hadda. Wax kalaba maba taaganoo weyn ma jiraan. Doorashada federaalka siday u dhici doonto oo soo socoto, haddii lagu heshiiyo oo heshiiskaas la gaarana, wax maaragtay kaloo weyn oo taagan dalku doorasho unbuu aadi doonaa. Marka hadda intaan ognahay dee moogtahay in pessimistic aan noqono oo khatartaanaa jirto, khatar aan jirin aan moogtahay dadka u calaamadino ma rabno. Hadda intaan ognahay everything is on track, sidii la rabay bay ku socdaan. Annaga dadaalkiina laga rabay iyo shuruudihiina lagu xiray waa ka soo baxnaa, waxna waa ka shaqaynaa. Shaqadaas si fiican bay u socotaa. Annaga iyo beesha caalamka iyo donorada arrimaha nagala shaqeeyana xiriirka u fiican ayaan runtii leenaha.
Arrinta dayn cafinta, Soomaali badan oo siyaasiyiin u badan baa waxay ka qabeen concern. Waanad xusuusataa markii dayn cafintu dhacday in dad badani qayliyeen oo yidhaahdeen deyntiyaana laga cafinaya, halkeedaana lagu celiyo. Ma kuu muuqataa cabsida dadkaa Soomaaliyeed u muuqato? Ma u garaabaysaa?
Absolutely maya. Dad badan dadka Soomaalida waa ku faraxsanayeen oo dabaaldeg baa waa arrin inay u dabaaldegaan ayay ahayd, waana u dabaaldegeen runtii, because gobonnimada dalkan waxyaabihii curyaaminayo haystay bay ka mid ahayd. Markii dee eraye sax lagu dhaho deynta lagu leeyahay 64% GDP-ga dalka bay u dhigantay deynta laynagu leeyahay, Cabdikariinow. Haddana waxay ka hooseysaa 6%. In lagaa cafiyo waxay la micno tahay inaad yacni gobonnimadaadii la soo noqotay oo aadan qaamaysnayn oo adduunyada marketka, yani suuq global financing wax la yidhahda, aad access u leedahay, deyn qaadan karto, concessional loans wax la yidhahda aad qaadan karto. Concessional loans waxa weeye deymo dulsaarkooduna yar yahay ama aan lahaynba, waqtiga lagu bixinayaana uu maaragtay Uu dheer yahay, adigana wax ku tara oo aad ka faa'iidaysato.
dheeryahay.
Layskama kaasiyo inta badan oo wadan ku raba inuu ku taageero baa inaad qaadato xaq u leedahay. Mid aan concessional ahayn, non concessional inaad qaadataad xaq u leedahay.
In lagu investigaraysto oo lagu aamino waddankaagii baa imaan karta. Waddanka meelaha laga fiiriyo waxaa weye hadduu deymaysan yahay oo qaamaysan yahay, waa adigoo kale moogta qof sidaa u fikri lahaa haddaad ganacsi haysato.
Hadaad qaamaysan tahay hore uma socon kartid.
Hore uma socon kartid. Marka waxaa is leeyahay guulihii la gaaray ee xukuumaddan hadda jirtaa gaartay oo tii hore ka shaqaysay oo tii kasii horreysay Xasan Sheekh ka shaqaysay oo Soomaaliya usoo hoyatay bay ka mid tahay in deynta laga cafiyo.
Cabsidu meeshay ka jirto aan ku fahansiiyo, wasiirow. Waxaa laga yaabaa inaad siyaasad ahaan isaga indhatirayso. Lacagtan imika aad sheegtay na lagu lahay 64% GDP-ga dalkoo idil u dhigantay, goormeynu qaadanay?
Inta u badan dowladihii dowladdii naga burburtay oo dowladdii Siyaad iyo qaarkeed xataa dowladdii kasii horreysay.
Waxyaalihii aan ku qaadanay iyo wixii lagu qabtay ma xusuusan kartaa?
Waa badan yihiin.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabo fiican oo lagu qabtay, warshadaha jiray wadanka, ma ogtahay, oo lacagahaas lagu wadooyin qaar lagu dhisay baa jiray. Wax soo saarka waa looga shaqeeyey, jaamacada wadanka ku yaala wax lagu bartay baa jiray. Hubka iyo militariga.
Aan isku baabi'inay lacagtaasaa lagu Lacagtaas
Ujeedadii loo iibsaday ma aha inaan isku baabi'ino, laakiin wuxuu ahaa ciidankeena dhisidiisii. In badan oo kamid ah dowladaha ina siiyey si free ay nagu siiyey, laakiin in badan oo kamid ahna deyn baan kusoo qaadanay, qaar waa gadanay. Dowladda iyo dee hubku inuu muhiim yahay dee ma ogtahay inaan isku baabi'iyo sidoo adigu aad si khaldan isku isticmaasho wax kala waaye, wax kala weeye, laakiin
Eeg, cabsida wasiir waxay ka socotaa nin reer Puntlandna waa tahay oo cabsida iyo cabashada ugu badani halkaasay ka timaadaa. Waxaa kulmay deyn cafintii iyo cunaqabatayntii hubkoo la qaaday, oo macnaheedu yahay deynna waad qaadan kartaa, hubna waad iibsan kartaa. Bal hadda hadalkaa u fiirso, Soomaaliyan weli heshiin waan isku calool fiyoobaan oo mas-uuliyad siyaasadeedii aanay muuqan, oo ninkii halkaa tagayba 4 sano markay u dhammaato uu dhaga dameeraad la soo baxayo. Haddii deyntiina la cafiyo, hubna hala iibsada la yidhahdo, soo beerka hala iska garaaca maaha?
Oo ay usii dheer tahay in Raaskamboonina la weeraray, haddana Baydhabo la weeraray.
Baydhabo la weerar maalin dhaweyd. Arrinta cabsida, wasiir iga raalli aho, arrinta aad qalbigayga u taabatay waxay ahayd video baa jiray aan arkay, ninkii odayga ahaa, ninkii Garree la geeyey South West, ii sheeg.
Jibriil.
Jibriil.
Wasaar ku-xigeenka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo soo gelay oo sidaa u tallaabsanaya oo xafiiskii madaxweynaha oo dee iminka isagu fadhiyo, safkaana dhowr iyo toban sargaaloo labisani fadhiya, dhankaa safkaana dhowr iyo toban sargaaloo labisani fadhiyaan oo military ah, oo dee meeshuba ay u ekaatay occupied land. Marka dimuqraadiyaddii iyo federaalkii iyo wixii yaraa iyo Suufka iyo xanjada layskula dhejinayay, Jibriil iyo 14 sargaala ku tuntaan, miyaanay cuqubo siyaasadeed ahayn?
Aan halkaas soo gaaro, su-aashaada hore ka jawaabo. Waa qaybta hore ka jawaab deynta.
Bilaa.
In deynta la cafiyo ee cunaqabatayntan la qaado su-aashii ahayd oo dhinacna aad Puntland kaga xiraysay. Horta alternative-ka yaallo wuxuu ahaa in la iska daayo oo laynagu yeesho. Marka adaa kugu soo celinaya in deyntaasi dusha inaga saarnaato iyo inaan iska qaadno oo aan deynta iska qaadno, dee horta laba la isbarbardhigi karo maaha.
Ma
Si ay Puntland dhib ugu noqon kartaan anu ma fahmi karaba. Anugu xildhibaan baan ahay, Puntland baan kasoo jeedaa, wasiir baan ka ahay, yani wax walbaan la jeclaa haddii xataa oo wanaaga, haddii xataa maaragtay horumar Soomaaliya maana si fair ah oo dee ayagaan dowladdaasaan maam dadkaasaan matalaa. In deynta laga cafiyo dadka Soomaaliyeed marka sina uma noqon karto wax laga cabto iyo wax laga xumaado. Laakiin waxaa nasiib darro ahayd oo dhacday Siciid Cabdullaahi Deni markii lasoo gaaray deyn cafinta xilligii gabagabada maraysay oo dadka Soomaaliya oo dhan deyladaas cirka ay maraysay, in wasiirkiisa maaliyadda hadlay oo warqadana la qoray oo loo diray hay-adaha international financial institutions oo laleeyahay ma diyaar manahna deynta yaana laga cafiyeen. Fadeexad siyaasadeed iyo mid Soomaali laga galay oo weyn baan u arkaa ay tahayna. Markee waxa weeye dee barnaamijka deyn cafintu maamul markaas joogana ma lahayn, mid imaan doonana gaar uma leh, mid gaar ah waa waxa weye waa nidaam dowladda Soomaaliyeed oo dhan wada leedahay, oo waxaaba kuu muujinaya dee dowladdii Xasan Sheikh baa bilowda hore, dowladdii Farmaajaha kasii shaqeyso oo shaqo fiican ka qabatay, annagaa kasii shaqeynay. Waxay ahayd wax kasta oo dowladnimada laga qabanayo Cabdinuur dowladda ka mid buu ahay, shuruudo lagu xiray war deyn cafinta yaysan wax inaga yeelin. Taa waa midda deyn cafinta. Midda cunaqabateynta hubkana, dadka dalkan dal argixisa la dagaalaya oo Shabaab ay ku nooshahay oo dhulka u badnaa ay haystaan oo yacni 20 sano ay dhaafeen oo ku qaangaareen oo dagaal lagula jiro, capabilitygii lagu jebin lahaa yani yaan la helin oo aan lasoo iibsanin. Dee horta ayana option maaha oo weliba la yirahdo waa ka baqaynaa innagaa isku layn doona. Innaga horta haddaan islaynayno oo Soomaalidu islaynayso, Horeyna waa isku laynay oo dadka Soomaalida waa islaayeen, waayo aragnimana waa ka qaateen. Inay islaayaanna lama rabo, laakiin hubka lasoo gada, dowladnimada inay istaagto oo aad isku filnaato, sida hadda canshuurta uga hadlayna oo kale, wax oo dhan waxay usoo dhamaanaysaa inaad isku filnaato, militarily inaad isku filan tahay, financially iyo maaliyad ahaan inaad isku filan tahay oo dakhligaaga iyo quudkaaga la bixi kartid iyo mushaarkaaga. Marka cabashadaas waa cabasho la siyaasadaynayo, qof dan gaara leh meehe. Dadka Soomaaliyeed mid ay ku kala duwan yihiin ma aha. Wanaag inoo soo kordhay oo wixii Soomaali usoo kordhaana qolo walba ma maqashay maamaadii waxay ahayd waxa hooyada u roon baa uurka ilmaha ku jirana u roon.
Dhallaankana u
Waxa dowladda Soomaaliya u roon oo u wanaagsan baa Puntland u wanaagsan horta. Laakiin wixii qof ka hadlaysan de inagu dan ka geli mayno. Qof danihiisu iyo damaciisu waa waxaadan adigu maskaxdaada ka malaawaali karin, waana wax dhammaanaya. Waxaa soo haray su-aal kale kusii dartay, waxaad tirahdeen yani hubkii waxaa isku sixirteen iyo weerarkaas iyo dagaaladii iyo dhacdooyinkii dhacay. Dhacdooyinkaas moogtahay iska nasiib darooyin bay runtii ahaayeeno, inay dhacaan cid ku faraxsan ma jirto. Laakiin Baydhabo doorashaa ka socota. Jibriil, ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad sheegtay, waa ra-iisul ku-xigeenkii dalka, si ku meel gaara oo inta doorashada qabsoomayso ayuu meesha horta u joogaa. Arrintaas gaarka aad u iftiimiso saraakiisha horta qayb dhan baa meesha taalo, ciidan dhan oo xooga dalka baa meesha degan horta.
Maxaa xafiiska madaxweynaha geliyay?
Xafiiska madaxweynaha ciidanku haddii soo gelin xagee gelayaan horta? Xafiiska madaxweynaha Xeryahooda way joogaan, laakiin shirar baa lagula galaa.
Xeryahooda.
Cabdinuur waa ogyahay, isagaa marti qaadi jiray, u yeeri jiray taliyayaasha ciidanka iyo saraakiishu. Madaxda waa la shiraan, waa u yimaadaan, meeshay amar ka qaataan weeye. Doorashada markay dhammaatana Jibriil iyo xukuumadda federaalka iyo xubnaha hadda aad aragtay 14-ka sarkaal maaha, Jibriil iyo raggiisa.
Iyo 14-ka sargaal way soo noqonayaan.
14-ka sarkaal hadda meesha howlgal ka jiro ayay horta ka howlgeli doonaan, laakiin waa waqti kooban. Doorashaa socota, waxaad ogtihiin baarlamaanka in la dhaariyey first time, yani one person one vote, 13 degmo lagu soo doortay. Barnaamijkan aad daawataan jeclaan lamaan loo oo clip baa la ii soo dirayay degmooyinkii sidii maaragtay doorashada uga dhacaysay ee loo soo tabinayay. Hididiilo waxaa ku gelaysay dalkan waxaan haddayba ka suurtagal yihiin mar hore in la sameeyahay. Mararka qaarkood waxaynu u dabrannahay nin siyaasi ah aragtidiisa oo raba sidii asaga ugu badisa moogta niyo. Marka Baydhabo insha Allahu de hadda marxalad bay ku jirtaa, laakiin marka wax dhismayaanoo mar walba buuqaasi waa iska jiraan. Waxaan rajaynayaa bilo yar gudahood Baydhabo oo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed oo dowladdoodii ku raaxaysanayo oo inaynu aragno.